Oo leh ii imaada, marada isaara. Wallahi isagaa ku ooyey, isagoo iska ooyaya ayay u tageen nimanka Garxajis. Waa nin calool jilicsanba, wallahi billahi tullahi. Aniga haddaan ahaan lahaa Muuse maalintuu soo jabay baan dhihi lahaa hooyada iyo aabbaha Muuse soo baxay igu dhal banaanka u soo bax baan dhihi lahaa. Ha, laakiin reerkaasi wax badan bay siil xeerinayaan inuu maanta dad ka laayo, inuu caburiyo, inuu boobo. Maanta cid Muuse rabta male, Muuse cid u codaynaysa maanta male. Laakiinse Muuse waxa uu ku talagalay ilmaadarayaal inuu dadkaa boobo oo boobo oo boobo. Anaa ku celinay, intaas wuu ugu talagalay. Waxa uu hadda urursadayna waa wuxuu isleeyahay arrintaa ku samey, arrinkaa ku samey. Waayo dheh, waayo waxaan hadalkaa u leeyahay, war inagu waynu naqaanaa, rag dagaalamana waynu ahaan jirnay. Dagaalku calaamaduu leeyahay. Dagaalku, ilmaadeerayaal, layskama qaado dagaalka. Dagaalku wuxuu kaaga baahan yahay sahan. Haddaadan sahan aadan samayn, reerka markii loo guurayo waa la sahamiyaa. Markii reerka caawa aad jaba degan tahay oo aad doonaysa inaad reerka rartid, waad u sahan tegaysaa. Ma reerka intaad awrka iyo cadaysama intaad awrka halkaa soo fadhiisay baa reerka ku guraysaa, waxaad leedahay waan soconaynaa? Maya. Dagaalku wuxuu kaaga baahan yahay khibrad isagaa leh, isagaa intellectual, isagaa wax badan kaaga baahan. Dagaal aan saamis lahayn oo militariga kaa soo horjeeda aadan ogeyn, oo waxa nimanka cadowgaaga cidda kaa soo horjeeda hubka ay haystaan aadan ogeyn, oo talisyadooda ogeyn, oo waxa ma annaga Muuse hadda qof shaqsi Muuse u shaqeeya miyaa dhexdeeda jooga? Maya, ma joogo. Xataa cidna basaasta maanta ma joogto ciidankayaga. Hal kaamiro uma ogolin. Qof kaamiro kasoo duuba 3 sanaan ku xukunnaa, ma aanu ogolin. Ha, marka Muuse inuu dadka masaakiinta waxa ugu sheekeeyo waxbuu ku urursanayo. 300 weli noloshayda ifcaalamayka ma arag 500 oo nin oo military oo well training oo la qabtay. Adduunka kama dhicin. Hitlerna aragnayo, adduunka kama dhicin niman well training oo la qabto. It's not macquul, macquul ma. Soomaaliya hore ugama dhicin, Afrika kama dhicin, meelay ka dhacday male. Yaa jabiyey ciidankii? Muuse iyo nimanka Habar Jecladaa jabiyey. Anaa idin sheegay, Garxajis bay la aadaan, laakiin nimanka Garxajiska ciidankana kuma jirin. Ciidan annaga kuwayagii nagaga jiray bay la mid ahaayeen nimankaas. Waxa jabiyey waa nimankii halkaa joogay. Idinkaa jabiyey ciidanka. Annagu xitaa sheegan mayno inaanu soo jabinay. Markii aan afka heegada ku hadli jiray, ha, idinkaa jabiyey ilmaadeeraya. Ha, Muuse iyo calan caastiisaa soo jabisay, iyagaa jabiyey. Ha, caqliga keenaya Muuse uu keenayo oo maanta uu la bakbak leeyahay oo la orordayo waad arkaysaa. Laakiin hal mid baa Ilaahay xamdigiisa, hal mid baa Ilaahay xamdigiisa. Maanta Muuse maleeshiyaadkan uu isku halaynayo, eeg beelihii Habar Jeclo iyo qaar badanna wuu hubbusiiyey. Nimankii Ciidagala, waxaan leeyahay Garxajiska ahaa, waxaan leeyahay Ciise Muuse ahana, iyagana galbeed wuxuu ku urursaday aagaa Shiikhiyo buu ku urursaday. Habar Jeclona wuxuu yidhi SSB, SSB dan Dhulbahanta looma samaysan. Habeer nin aan jirin weeye ninka waxa aamina. Waa dad shacaba Habeer Jeclo oo masaakiin reer miyiga. Ciidan hadday leeyihiin, anagu hal qof oo aan xabadda aqoon anagu ma geyno. Xitaa wiilasheeda ardada uma dirno. Ninaan dagaal soo gelin, training ahayn, xabadda sida loo rido aqoon, tababar aanan qabin lama geeyo furimaha, goobaha nafwaaga ah lama geeyo. Ha, wiilal wiil ka tegay baa la geeyaa. Ha, lama geeyo wiil dadka shacabka oo xabadda ma garanaysaa ay hadday doonto baaruudda sanka inta ka gasho oo wareerayo dawakhayo, ama xabadda daryankeeda markuu maqlo meel laga jiro waaye. Waxaas lama geeyo. Hadduu kuwaas u gelaya qofkaas wuu wareeraya. Wiilal waxa weeye well training waa inaa meesha keensataa. Ha, oo subaxa horeba leefi kara waxa meesha jooga, subaxa horeba cagta ku qaadi kara. Muuse marka mid buu ka baqayaa. Muuse mar labaad inuu dagaalkii gobolka Sool qaado oo kale waa habeenkii xalay oo tegey. Anaa idin idhi waayde. Muuse wuxuu iska ilaalinayaa dagaalkii gobolka Sool oo sida usoo jabay inuu mar labaad haddana intuu ugu jabo. Haddana markan waxay kaga sii daran tahay deegaanadii Habar Jeclaa la dul jooga. Hadduu jabo Muuse, Habar Jeclo waxaan u malaynayaa dee Gabiley halkaas isu guurayaan markaa. Marka Muuse dabkan ma rabo inuu ku ciyaaro, dhimbilahani ma rabo Muuse inuu ku ciyaaro, sababtoo ah dagaalku xabaddu waa ka fogeyd. Cabsida maanta ay ku jiifaanoo meelaha iyo runtaa idiin sheegaya, macnaha annagu waxaan ognahay dagaalku kii hore wuu ka duwan yahay, xataa dhulku wuu nooga duwan yahay, sababtoo ah maanta Muuse hadduu wax soo urursado, maleeshiyaadkan yaryari wax ma ka celin karaan? Waa maya.
Annagu niman baanu keensanaynaa, askarteennu way joogaan, cid walba way imaanaysaa. Dagaalkuna maalin iyo laba iyo markaa annaga iyagu ilaa kala calaf qaadna xabadda joogsan mayso. Hasuu yidhaahdo xabadda hala joojiyo iyo xabad joojin hala, ma joogsamayso. Dagaalku dagaal qabiil markuu yahay wuu ka duwan yahay. Qabiilku mataqaanaa dee qof aana qabiil loo dilo iyo dee annagu waxaas maamul baanu nahay, absolute no, sharcigana ma qorayo. Qof miskiino meelaha iska jira oo sharci daray noqonaysaa, adduunkuna nagu taageeri maayo, xataa tolkaa nagu taageerintaa. Taasaanu aad isaga ilaalinaa. Maleeshiyaad iyo waxyaabahaasina annagu hadda cabsi kama qabno. Cabsi wallahi inaanan ka qabin. Maleeshiyaadka Muuse soo ururiyo iyo waxyaabahaas cabsi wallahi inaanan ka qabin. Waanu iska seexseexanaa, hurda aanu iska galnaa. Ha, waxaanan uga cabsi qabin mataqaanaa. Eeg, gobolka Sool nimankii jooga way ka duwanaa. Nimankaas niman 30 sano khibrad lahaabay ahayd, hubna way haysteen, way ka duwanaayeen. Niman waxay ahaayeen dagaalamayay ahaay. Laakiin wiilashan yaryari meel xabadi waa uun lasoo buuraha Etoobiya unbaa la orosiiyey meelaha Habar Jeclona weligeed xoolaheeday raaci jirtay. BM meelu ka dhacayo miyay maqashay? Dhegaha ku xidhmaya, mama maqlaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka ku ag joogo xitaa waxba ma maqlaysa. Dhegaha dam ku dhahaya labada dhagood, cuf baa dhegaha dam ku dhahaya labada dhagood, cuf baad moodaysaa in lagaa saaray markuu BM halkaa ka dhacay. Ha, sababtoo ah xitaa dhulkaa kula gariiray. Madaafiicdaas raggii Gooja Cadde waxaa soo dhex maray baa meesha hoganaya oo jooga oo ku weysaysta oo tukanaya. Ha, dikriga halkaasay ku hayaan. Waaya, Muuse marka wuxuu iska ilaalinaya, hadda aan idiin sheego, hadduu mar labaad dagaalkii kala ogolo, annaga maanta wuxuu og yahay uu halkaa ku fadhiyaa Soomaalina inay nala socoto, Hartina inuu nala socdo, Daaroodna nala socdo. Badalkayga u fiirsada, Muuse ha ogaadin qolada jeegaanta. Anugu runtaa idiin sheegaya, intaasba maanta way nala socdaan. Xataa haddii ayna ciidan noo soo direen, rasaas bay noo soo dirayaan, lacag anu ku dagaalano. Ha, been idiin sheegi maayo. Masarna way timi oo nimankaas waxa weeye de wax walba haddaba military ahaan baaba naloogu taageeraa. Ha, dad badan oo dana gaara oo Muuse inay jabiyaan raba baa jira, runtaan idiin sheegaya. Marka Muuse wuxuu iska ilaalinayaa dagaal dambe oo Dhulbahanto toos ula galo. Wuu iska ilaalinaya, aad buu uga taxadaraya. Laba khataroodna way ku keeni kartaa hadduu mar labaad jaro. Heerkii dabada kasoo riixaya Habar Jeclo ilaa dib Isaaq baanu nahay. Horta iyaga waa meelay joogaan u malayn maayo ciday doonta haddaba inay naga difaacayaan hadhow, sababtoo nimanka kibray iyagu eedarada waday waxa weeye kasoo horreeyey meesha wiilasheedna. Hadday qof hadduu nagaga dhinto, qaar inay layno mahaan tila kale male. Waa akhlaaq xumo. Anagu meesha uma soo dhaafayno, waan abhinay, meeshaasaan kaga hadhnay, ilmaada rawna daayaanin, meeshaasaan iska sugnay. Ma aha inaanu baqayno, waxa weeye waad sugaynaa, sharci justification baanu haysanaa hadhowto. Aanu miskiin buu ahaa iyo reer miyi buu ahaa iyo waxaas hadhow inaan idin akhrin baanu rabnaa. Ha, waxaas annagu inaan hadhow waayo annaga waxa weeye dee isku kan xataa aan idin taageerin afkooda idinka taageeraya oo idinku raacsan yahayo, dulmiga aad samaynaysaan idinka qaban maaye, wuu idinku raacsan yahay. Marka hadal iyo dhammaan, Muuse wuu iska ilaalinaya inuu Dhulbahante toos dagaal ula galo. Muuse hadduu mar labaad jabo, Habar Jeclo waa ku daysa, Caynaba dambe walla inay sii fadhiyeen, waayo dagaalkaasina dagaal weyn weeye. Taa ogaada, halkan kuwa iga dhegeysanaya u sheegay, hadduu mar labaad Muuse soo jabo, Gooja Cadde sideeda usoo jabo, meel kale u guuri maysaan ilmaadi raya. Anaa runta idiin sheegay, waa go'aanka saxda oo aanu gaadhnay, sababtoo ah fidmo walayaasha in laanu iska qabanno waa sharci. Miyaanu sugnaa? Maya. Marka taasuu Muuse isaga ilaalinaya inuu Dhulbahante toos u dagaal ula galo, wuu iska ilaalinaya. Wuxuu kaloo iskaga ilaalinayaa sababtaas kow. Sababta labaadna wuxuu isaga ilaalinayaa waxa kusoo jeensanaya dad badan oo nimanka Garxajiska uu iska ilaalinaya, oo wuxuu leeyahay kursiga inay meesha uu sii fadhiyo rabaa. Wuxuu ka baqayaa gudaha Hargeysa inay ka qarxdo ayuu ka cabsanaya, taasna wuu iska ilaalinaya. Muuse waxa khalkhalka ku riday ee berigii uu kala dhaqaaqay waxay ahayd isagoo gobolka Soo nagula dagaalamaya ayaa meelo badan wax kaga furmeen. Markuu doorashadiina diiday, wax badana sameeyey. Dagaalku markuu riiqmo oo muddo uu socdo, dadka inta jilicsan oo dhan cabaad bay ku waalataa. Waxay yidhahdeen dagaalkaa la joojiyo. Markii 100 nin dhintaan, maalinta ku xigta 500, 400, waxna kala gubo, 300 oo kalena ay dhintaan. Markaa qofku qaar badan oo dagaalka markii hore u hamuun qabay oo dhahayay ha la galo iyo ha la dagaalamo baa isbedela. Markaa maxaa runta keenaysa? Kharaarka keenaya dagaalka iyo ciladiisa keenaysa. Marka hore oo dhan miirqab ma jiro, faanku waa u dheeriya.
Laakiin markii 300 oo madaxweyne weyntii ay maalin dhintaan, waa la kululaanaya. Ha, waa la kululaanaya. Markaasaa la bilaabayaa isin iyo maratuur iyo TVyada in lasoo istaago iyo dagaalka ha la joojiyo. Waa kan eedayn aan jirin. Waxaas waxay marka hore o dhan looma taga helo dadka, looma taga helo. Marka Muuse labadaaba wuu iska ilaalinaya. Muuse hadduu mar labaad jabo, ciidankuna way ka baaba'ayaan, Soomaaliya oo dhan baana jebinaysa, annaguna waa cagtaanu soo marinaynaa, wuxuu haystana waanu ka diiranaa, intuu soo urursadayna waanu ka qaadaynaa gebigiis oo dhan. Ha, wuxuu soo urursaday, waayo anagu maanta keligii maba nihinba. Haddaan rabno waan iska jiijisan karnaa ilmaade, maba dagaalamayno. Waaya, taas anigu reality anigu waxba idinkama qarinayo, waama iska seexanaynaa ilmaade, anagu idinlama dagaalami mayna dadka in la dagaalamay. Mudo kalaa idin soo socdo aan rabnaa inaan idiin sheegno oon leen waralkaasi degan yihiin u taga, annagana dhaaf ilmaadeer, iska kacay dhaaf. Marka Muuse labadaaba wuu iska ilaalinaya. Marka iyaguna way ogyihiin, laakiin iyaguna way ogyihiin, Habar Jeclo way og tahay. Muuse saasaa keentay Muuse inay xitaa iyagaa diiday dagaalkii. Habar Jeclo way ka diideen, waxay yidhahdeen dagaal qaadi mayse, way ka diideen. Anaa ka warhaya, waayo Muuse way ka baqeen oo waxay is yidhahdeen warniyo ninku amu markan idintu mar labaadka dambena Garxajis baa idin jabiyey laydinma dhihi karee, jeegaanay maxaa samaynaysaan ilmaadeerayaa? Ha, maalinta labaadna ma waxaa dhihi doontaan Garxajis baana soo jabiyey iyo nimanka halkaa joogo ciidanka weliba inta taliyo kama ay ahayn, sidaa ina Cambaashe ugu jiray bay ugu jireen, wiilal yaryar baa kaga jiray. Jabiyey in dembi dusha laga saaro, waxaas waa mujrimnimada qayb ka mid. Bal may si cad u dhahaan Garaad Jaamac iyo nimanka halkaa joogay baa idin jabiyey may dhahaan? Ma qirayaan. Lagama yaabo inaanu anagu kasoo adkaanay may aaminsan. Waxay aaminsan yihiin dad kale inay gacanta u qabteen. Ninka fulayga ah baa wuxuu yidhahdaa, qofka fulayga ah mataqaan, laba qof hadda markay isdagaalaan, midka fulayga wuxuu yidhahdaa waa lay qabtay gacanta, hebel baa gacanta ii qabtay, waxaasuu shubaa moogta. Hadda jeegaantu waa waxaasoo miidhan, waxaasay akhriyaya, waxay leeyihiin hebel baa gacanta noo qabtay iyo dhihi qiri maaya, anoo wiilasha gobolka joogay baa naga soo adkaaday dhihi maaya. Waaya ilmaade rayaalo, intaa aan kaga tago inaan Biixisaas u diyaar garoobay Gacan Libaax, nimanka Habar Jeclo ciidanka maleeshiyaadkoodii.